Dagaal ee Turkiga ee soo gaaray Muqdisho.
Markabkani wuxuu ka mid yahay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dowladda Turkiga ay la gashay dowladda Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan difaaca badda noocyadeedii kala duwan inay qeyb uu ka yahay markabkan. Waxaana soo daba jooga maraakiib kale oo tiro badan. Waa bilow. Waxaan rajaynaynaa maaragta haddii Ilaah yidhahdo wixii maanta ka dambeeyo inaan badda Soomaaliyeed looga baqaynin cadowga noocyadiisa kala duwan, ama burcadbadeed ha ahaado, ama maxaa la dhihi jiray kuwo qashin ku shubaay ha ahaado, ama kuwo badda damacsan ha ahaadaan, ama kuwo maaragta kalluumaysi sharci darra ah ka wadaba ha ahaadaano. Waxaan hawsheeda ku jirnaa oo shaqadeeda wadnaa tababarkii ciidamada noocyadooda kala duwan oo loogu talagalay inay baddeena noo ilaaliyaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaragta mariiniska ah. Sidaa daraaddeed markabkani wuxuu qayb ka yahay hawshii 8-dii February 2024 aan ku soo kala saxiixanay wasiirka gaashaandhig iyo dowladda Turkiga aan ku soo kala saxiixanay Ankara, ayna baarlamaankeena qiimaha badan iyo xukuumaddu ay meel mariyeen ayuu ka mid yahay. Sidaa la socoto, sideedaba heshiiskan wejiyo kala duwan ayuu leeyahay. Marka hore waxaan ku qasbannahay inaan walaalaheennii aan ka kaashanno amniga badda. Ciidanka badda Soomaaliyeedna haddeer qorshihii lagu dhisaayey oo dekeda loogu sameynayey oo maraakiib loogu sameynayey oo tababaro loogu sameynayey stagekaas ayuu hadda marayaa. Qayb waa noo dhisan tahay, waxbaa noo bilaaban, inta hartayna haddii Ilaah yidhaahdo dhismahoodii wuu sii socon doonaa, laakiin wax maalin iyo laba ku soo muuqan doono siduu madaxweynaha sheegay ma ah. Waan rajaynaynaa inshaa araxmaan in ciidanka badda Soomaaliyeed asagoo xoogeysan oo amnigiisa badda la wareegay uu maaragtaa dalka Soomaaliyeed uu arko mar dhow inshaa araxmaan.